Wafdigani ballaaran ee maanta oo ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaana qayb ka ahaa wasiirka maaliyadda, wasiirka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Maxamed Xaaji Xuseen, wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, oo warbaahinta la hadlay kahor intaysan ka ambabixin magaalada Cadaado, ayaa sheegay in casuumaad ay ka heleen maamulka Galmudug ayna ka wada hadli doonaan arrimaha ammaanka, xiriirka ka dhexeeya maamulada Ximan iyo Xeeb, Galmudug iyo sidoo kaleeto shirka dhowaan lagu wado inuu ka furmo magaalada Cadaado.
Waxaanu aan rabnaa inaan u ambabaxno, haddii la yidhaahdo, magaalada Gaalkacyo oo aan uga qayb gelayno shir oo si gaar ah ay u wada yeelanayaan labada maamul ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo maamul goboleedka Galmudug. Shirkaas oo, maxaa la yidhahda, ka dhici doona magaalada Gaalkacyo. Waxaana martiqaadka inoo fidiyey dowlad goboleedka Galmudug oo aan uga mahad celinayna, insha Allah. Shirkaas waxaan ku lafaguri doonaa, haddii la yidhaahdo, sidii aan u xooji lahayn, maxaa la yidhaahdaa, iskaashiga, maxaa la yidhaahdaa, oo aan uga shaqay lahayn nabadda. Waxaa kale oo, maxaa la yidhaahdaa, aan rabnaa inaan uga hadalno sidii aan uga miro dhali lahayn shirkan maamul u samaynta laba gobollada, labada gobol ee ka dhici doona magaalada Cadaado, haddii alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in aan, maxaa la yidhahdaa, guul ballaaran soo hoyno. Labadan maamul, maxaa la yidhahdaa, waa laba maamul oo saaxiibo ah, deris ah, wax walbana ay ka dhexeeyaan. Waa mahadsantahay.
Wafdigani heerka wasiirada, sidoo kalena xildhibaanada ay qaybta ka yihiin inuu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa ah mid ay kaga wada hadli doonaan maamulka Galmudug xiriirka kala dhexeeya maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo sidii loo dardargelin lahaa shirka dhowaan lagu wado inuu ka furmaa magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, kaasi oo lagu dhisayo maamulka gobolada dhexe. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.